Bal ka waran haddii aan ku dhaho Maraykanka iyo reer galbeedka, iyaga oo sii maraya hay-adda atomikada dunida ee IAEA, waxay helayeen macluumaadka ka imaanaya kaamirooyin ku xidhan xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Weliba si toos ayay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada iyo bacriminta halkaasi ka socota. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay sannadihii ugu dambeeyey markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii ay dowladda Iiraan ay kula jireen. Hay-adda IAEA iyo kormeerkeeda aan eegno. Hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada waa hay-ad mas-uul ka ah kormeerka barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan, iyadoo la raacayo heshiisyadii caalamiga ahaa ee Iiraan lala galay. Markii uu jiray heshiiskii dowladda Iiraan lala galay sanadkii 2015-kii, Iiraan waxay ogolaatay oo qodobada qayb ka ahaa kormeer aad u baaxad weyn in lagu sameeyo xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Si gaar ahaaneed kaamirooyin ayaa waxaa lagu rakibay xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, sida Natanz xarunta la yiraahdo iyo xarunta kale ee Fordow oo ku taala ee gudaha dalkaasi Iiraan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Arrinta labaadi waxay ahayd kormeerayaal joogto ah ayaa fursad u helayay inay si toos ay u galaan xarumahaasi, iyagoo la soconaya dhaqdhaqaaqa iyo mar kasta waxyaabaha ka soo kordhaya xarumahan iyo bacriminta ay dowladda Iiraan samaynayso. Arrinta saddexaadina waxay tahay soo gudbinta macluumaad joogto ah oo la xidhiira heerka yuraniyamka ee la kobciyey iyo qalabka la isticmaalayo oo ay dowladda Iiraan samayn jirtay. Waa waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Maxaa dhacay kadib marka ka noqoshadii heshiiska iyo sidoo kale saameyntii ka dhalatay? Markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee dowladda Iiraan lala galay sanadkii 2018-kii, xilligii madaxweyne Trump, Iiraan waxay si tartiib tartiiba u yaraysay iskaashigii ay lalahayd hay-adda atomikada dunida. Sanadkii 2021-kii iyo wixii ka dambeeyena, Iiraan waxay joojisay in hay-adda IAEA si buuxda ay u gasho dhammaan macluumaadyada kaamirooyinka. Qaar ka mid ah kaamirooyinkaasina gebi ahaanba waa la damiyey, si gaar ahaaneed xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ay ku sameynaysay barnaamijkeeda bacriminta nucleerka. Waana sababta ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka u leeyihiin waxaa suuragal ah Iiraan toddobaadyo gudihiis inay ku hesho bamka nucleerka. Hay-adda atomikada dunida marka waxay sheegtay in Iiraan ay kaydisay xogtii laga ururiyey kaamirooyinka, laakiin aysan siinin hay-adda, maadaama ay kaamirooyinkii si toosa loola socday ay damiyeen. Markaa dowladda Iiraan waxaa dhinaca kale ay sheegeen in kaamirooyinkaasi muuqaaladii ay duubeen oo dhan la kaydiyey, laakiin aan lagu wareejin hay-adda atomikada si ay ula socoto waxa dhacaya. Taasi oo micnaheedu ay tahay in reer galbeedka iyo hay-addani aysan si toosa u heli karaynin dhammaan xogtii ugu dambaysay. Kadib maxay sameeyeen Maraykanka iyo sirdoonkii reer galbeedka? Inkastoo hay-adda atomikada oo ah hay-ad rasmi ah, sirdoonka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedkaba waxay isku dayeen inay isticmaalaan habab kale oo sirdoon oo ay ku heli karayaan macluumaadka nucleerka ee dowladda Iiraan. Waxaana ay qaadeen saddex tallaabo oo muhiim u ahayd. Waa tan koowaada, sawirada dayax gacmeedyada oo ay in badan isku halleyn karayeen si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada. Waa tii dhowr jeer lasoo bandhigay xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed bishii Abriil ee sanadkii ina dhaafay, markii xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysay aadkay u sarraysay. Tan labaadi waxay tahay waxay sameeyeen basaasnimo digital ama cyber intelligence ama basaasid dhanka internetka ah. Iyo tan saddexaad oo ah ilo dhanka gudaha ama basaasin iyaga u shaqeeya oo Iiraan ku dhex jira. Laakiin macluumaadyada kaamirooyinka rasmiga ah ee hay-adda IAEA waa muhiim, maxaa yeeley waa caddayn rasmi oo lagu taageerayo sheegashooyinka diblomaasiyadeed iyo qorshayaasha ay doonayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Sidaas daraaddeed marka mar waxay heli jireen Maraykanka iyo reer galbeedka macluumaadka ka soo baxaya kaamirooyinka xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan intii ay socotay heshiiskii 2015-kii lala gaaray. Laakiin xiriirkaasi wuxuu xumaaday markii heshiiskii uu burburay. Ilaa iminkana ma aysan heli jirin Maraykanka iyo xulafadiisa macluumaadka rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan ee xarumaheeda nucleerka. Waxaa isweydiin mudan marka, hadda dowladda Iiraan miyay mar kale ogolaan doontaa in dhaqdhaqaaqa xarumaha nucleerka lala socdo, oo kaamirooyinkii 2021 ay damiyeen dib miyay u shidi doonaan? Maxaa maanta dhacaya? Wareegga labaad ee wadahadallada ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo ku saabsan barnaamijka nucleerka ayaa Sabtida maanta ka dhacaya magaalada Rome oo dalka Talyaaniga, waana wiiggii labaad ama toddobaadkii labaad.
Waxaana toddobaadkii hore ay ku kulmeen magaalada caasimaddu ah Saldanadda Cumaan, waxaana labada dhinacba ay sheegeen in wadahadalkooda rajo wanaagsan ay ka muujinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji iyo sidoo kale ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ka qaybgelaya wadahadallada maanta, waxaana lagu warramayaa weli Saldanadda Cumaan inay dhexdhexaadinayso. Wadahadallada maanta ayaa mas-uuliyiinta labada dowladood kala matalaya waxay kulmayaan markoodii labaad tan iyo 2018-kii, markii Madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee dowladda Iiraan, kaasoo dowladda Iiraan ku kordhiyo cunaqabatayno kala duwan, sidoo kalena marar badan lagu eedeeyo dowladda Iiraan inay ku dhowdahay helitaanka bamka ugu horeeya ee nucleerka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Waa Persianku historic ba, taariikhiyan islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, islaamkii bay galeen, saqaafadii carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shaksiyadda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, way ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha, sabir istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa: caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaan xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambaysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudba taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxaa dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay la furay, dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 midh, 20 midh wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikiray inuu ku akhriyo. Aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump uu leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha isdhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad garatahay haadiya shakhsiyadda Iiraan waa ka sideen Israa'iil u fahnaa?
Qofka Iiraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay
Ma halkaa taaggaan tana bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kale maan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil.
Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka uu leeyahay.
Diyaaraddaasoo lagu magacaabay MQ-9 Reaper waxay noqonaysaa diyaaraddii 20aad oo noocan ah oo Xuutiga ay soo ridaan, sida ay sheegeen. Mid kasta oo ka midana diyaaraddan qiimaheeda waxaa lagu sheegaa 33 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan in 660 milyan oo dollarka Maraykanka ay Xuutiyiinta ay ka khasaariyeen, oo ay usii dheertahay dhaqaalaha tirada badan ee ku baxaya howlgallada laga fulinayo gudaha dalka Yemen oo lagu bartilmaameysanayo Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiintana waxay taagan yihiin, annaga waxba nagama hallaabayaan, laakiin ninka guriga dhallada ku jirow yuusan daandaansan dadka guryaha cooshadaha ku nool. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay xalay duqeymo ay la egteen magaalada Sanca oo caasimadda ah iyo deegaano kale oo ka mid a gobolada dhaca waqooyiga dalkaasi Yemen, gaar ahaan Al-Jawf iyo magaalada Sacda. Xuutiyiinta dalka Yemen goobo ay leeyihiin ayaana lagu waramayaa in la bartilmaameysaday. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo 80 ruux la diiwaan geliyey in ay ku dhinteen duqeymihii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee habeen hore ay ka fuliyeen dekadda Raas Ciisa oo galbeedka dalkaasi Yemena. Xuutiyiinta dalka Yemen telefishinkooda Almasiira ayaa baahiyey in Maraykanka uu bartilmaameysaday deegaano kala duwan oo ka mid ah xaafadaha Alxafa iyo Al-Shacbaan ee bartamaha magaalada Sanca iyo deegaano kale, sida wararku ay sheegayaan. Goobahaasina waxay sheegeen inay dad rayid ay ku sugnaayeen laguna bartilmaameysaday, iyadoo dhinaca kalena soo baxayaan macluumaadka ah in xarumaha la bartilmaameysaday ee Xuutiyiinta dalka Yemen mas-uuliyiin ka tirsan ay ku sugnaayeen. Inkastoo Maraykanka tan iyo bishii Maars uu laba jibaaray duqeymaha uu ka fulinaya gudaha dalka Yemen, haddana waxaa soo baxaya in ilaa iminka waxyeelo la taaban kara aan la gaarsiinin, marka laga yimaado in xarumo shidaal lagu kaydinayay iyo dad shacaba lagu bartilmaameysaday gudaha dalka Yemen. Bal ka waran haddii qiimo beel uu ku yimaado doolarka Maraykanka, kalsoonida lagu qabana ay hoose u dhacdo, maxaa ku dhacaya dhaqaalaha dalka Maraykanka? Waxaa jira maqaal si qoto dheer u falanqaynaya hoosudhac weyn ee ku yimid qiimaha doolarka Maraykanka tan iyo markii Madaxweyne Trump uu bilaabay dagaalka canshuuraha ee ganacsiga dowladda Shiinaha. Tan iyo bartamihii bishii Janawari, doolarka Maraykanka ayaa hoos u dhacay 9% marka loo eego lacagaha kale ee waaweyn, taas oo ah hoos u dhac lama filaan ah, sida wararku ay sheegayaan. Taasina waxaa lagu waramayaa inay qeyb ay ka noqonayso walaaca dhaqaale ee ay qabaan dadka Maraykanka, haddii ay noqon lahaayeen ganacsatada, dhaqaalayahanada iyo sidoo kale dadka shacabka. Dhaqaalyahanada waxay ka dhigeen in hoos u dhaca doolarka Maraykanka uusan noqon mid caadi ah oo keliya la xidhiira sicir barar ama isbeddel suuqeed, balse uu yahay calaamad weyn oo muujinaysa in kalsoonida caalamka ee Maraykanka si tartiib tartiib ay u dhaawacmayso. Tani waxay la micno tahay in faa'iidooyinka Maraykanka uga faa'iidaysan jiray doolarka Maraykanka sida lacagta ugu muhiimsan ee caalamka, sida in uu si fudud u amaasado si sare ugu qaado kobaciisa dhaqaalaha una adeegsado cadaadis siyaasadeed, ay halis ay ku jiraan waqti xaadirkan. Waxaa la barbar dhigay dhacdadani tan dhacday sanadkii 1956-dii, markii Ingiriiska uu weeraray dalka Masar intii lagu guda jiray dagaalkii Suweys, taasoo keentay burbur ku yimid kalsoonidii caalamka ee lacagta poundka ee dalkaasi Ingiriiska. Taasina waxay si xowle uga toortay doorkeedii lacagta caalamiga, waxaana laga digayaa in Maraykanka hadda uu ku socdo jihadaasi haddii uusan wax ka bedelin siyaasaddiisa ganacsiga iyo tan maaliyadeed ee caalamka. Sababaha keenaya kalsooni beelka waxaa ka mid ah siyaasaddan la saadaalin karin ee Madaxweyne Trump, gaar ahaan sida u maareeya dagaalka canshuuraha ee Shiinaha kala dhexeeyo. Labo, faragelinta uu ku hayo madax bannaanida federaalka. Saddex, eedeymaha uu u jeedinayo madaxda bangiga dhexe haddii ay ka hor yimaadaan rabitaankiisa. Afar, diidmada uu ka muujiyey aragtida dhaqaale ee caalamka ee ku saabsan suuqyada iyo sidoo kale sicir bararka. Doolarka oo hoos u dhaca waxa uu sababay in qiimaha badeecooyinka laga keenay dibadda dalka Maraykanka marka la joogo uu sare uu kaco, sida qamriga laga qaada Faransiiska oo la sheegay qiimihiisu inuu aad ugu kordhay, qalabka elektroniga ee ka yimaada Kuuriyada Koonfureed iyo waxyaabaha la midka. Taasina waxaa lagu warramayaa inay dhaawacayso awoodda wax iibsiga ee dadka Maraykanka, islamarkaana hoos u dhaca doolarka wuxuu keeni karayaa kor ukac ku yimaada dulsaarka deynta oo ay sameeyaan dadka Maraykanka jooga, maadaama deynbixiyaashu ay doonayaan inay ka badbaadaan khatarta dhanka lacagta ah. Maqaalkan waxaa kale oo muujinaya sida dowladda Shiina ay kaga faa'iidaysanaysa fursadda. Waxay heshiisay ganacsi dowladda Shiina ay ku gashay lacagteeda yaanka loo yaqaano, iyadoo la macaamilaysa dalal badan sida Brazil, Ruushka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa sidoo kale ay siinaysaa amaahyo lacagta yaan wadamada ay haysato dhibaatada xagga lacagta sida Argentina iyo Bakistan, taasi oo wiiqaysa baa layidhi baahida dunida ay u qabto dollarka Maraykanka.
Iyadoo weliba dhinaca kale uu soconayo dagaal weyn oo ka dhana doolarka Maraykanka, ayaa haddana waxaa soo baxaya lacago kale oo la sheegay inay dhaawici karayaan doolarka Maraykanka. Inkastoo aysan weli jirin lacag ama hanti kale oo u qalanta booska doolarka Maraykanka waqti xaadirkan, sida Bitcoin, yan ama dahabka, haddana khubarada dhanka dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin in kalsoonida doolarka ay tahay mid si tartiib tartiiba usii dhacayso, taasoo tiirka weyn ee sii haya Maraykanka. Haddii kalsoonida laga waayana, faa'iidooyinkii Maraykanka uu lahaa waxay noqon karayaan kuwa lumaya. Sidaasi daraaddeed waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Trump miyuu ku guulaysan karayaa dagaalkiisa dhanka ganacsiga? Jawaabtu waa maya. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, haddii dhaqaalaha kalsoonida lagu qabo ama lacagta Maraykanka kalsoonida lagu qabo ay daaqada ka baxdo, sida xaalka Maraykanka uu ahaanayo. Maqaalkan inkastoo uu dheeraa, intaas ayaa ugu muhiimsan. Aragtidaadana qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.